Plan International iyo School of Social Work waxaanu inta badan xooga saaraynaa inaanu carruurta yaryar iyo dumarka inaanu welfare garayno oo aan daryeelno.
Halkani waa hool ka mid ah hoolasha shirarka iyo weliba munaasabadaha lagu qabto ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaa halkani lagu furay maanta xaflad, taasi oo ah horyaalnimada isbeddeldoonka dhallinyarada Somaliland, kuwaasi oo lagu bilaabi doono oo ay ka shaqayn doonaan ardayda kuliyadaha arrimaha bulshada la xidhiidha. Ugu horraynna waxaannu wax ka waridiin doonnaa sida uu dareenkoodu yahay, maadaama iyagu ka qayb qaadan doonaan muddada uu socdo barnaamijka. Waxaan sidoo kale ka madhnayn goobaha ay ka bilaabi doonaan ee ay barnaamijkoodani uu ku daaran yahay inay kaga qayb qaataan.
Magacaygu waa Hodan Cabdilaahi Maxamed, ahna ardayd barata u adeegida bulshada amaba facultyga loo yaqaano social work. Mashruucan soconaya muddada 27-ka bilooda ee ay wada fulinayaan hay'adda Plan International iyo School of Social Work, waxaanu inta badan xooga saaraynaa inaanu carruurta yaryar iyo dumarka inaanu welfare garayno oo aan daryeelno. Sidoo kale inaanu xoojinayn ilmaha la baro wuxuu xaqa u leeyahay, waxaanu xaqa u lahayn, si aynu helno caruur caafimaad qabta mustaqbalka, caqli ahaan iyo jismi ahaanba. Annaga farxad bay noo tahay, iyagana sidoo kale farxad iyo horumar weyn bay u tahay. Imika waxaanu ka bilaabanaa run ahaantii Hargeysa, gaar ahaan schoolska, weliba primarieska iyo KGyada. Halkaas baan kaga soo bilaabnaa, then baa loo baxaya miyiga iyo meelahaas.
Magacay waa Muno Faysal Cartan. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan School of Social Work. Aad baan dareenkaygu u faraxsan yahay, waayo xafladan ay qabaqaabinayso Plan International ee welibana ay fundkeeda iyadu lahayd ayaan ka qayb nahay. Waxaan ka mid ahay qoladan ugu horeysa ee ka qayb gelisa trainingkan. Wallahi trainingkan ino badan buu taabanayaa, oo ay ka mid tahay tacadiyada badan ee dumarka ku dhaca markay yaryar yihiin iyo tacadiyado kaloo badan oo social problems ah. Marka wax badan baan ka rajo qabaa inuu tirtiro oo welibana anaguna aan ka qayb noqono. Markan aan anagu trainingka qaadano, waxaan doonaynaa in trainingyada aan dib ugula noqono iskuulada iyo wasaaradaha. Marka aad baan uga rajayn weye. Mahadsantay.
Bismillaah, magacayga waa Meel Jaamac Aadan. Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda University of Hargeysa. Dareenkayga wallahi maanta aad buu u gacsanyay, maadaama aan ka qayb qaadanayo barnaamij aanu ku wacyigelina carruurta naga yaryar. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda muxuu ahaayey ka qayb qaadanaysa programkan.
Bismillaah, marka hore magacay waa Naciime Axmed Cabdi, ka socota Jaamacadda Hargeysa. Maxay ahayday, mashruucan horta wuxuu soconayaa 27 bilood. Maxay ahayday, waxaanan ka rajo qabaa inaan ciyaalka, caruurtii aan wax u qabto, waxbarashadii skillkii aan theoryga ku bartay inaan practical u bedelo. Waxaana laga bilaabaya marka ugu horeysa iskuullada primaryga ah. Bacdayn markaa waxaan doonaynaa inaan bulshadeedii wax ugu qabano. Mar haddaanu soo maxay aan bulshadeedii u shaqaynayno, inaan bulshadeeda wax u qabano, aanu ka ilaalino ciyaalka tacadiyada ciyaalka badanka lagu sameynaya, hadday FGM kii tahay, hadday early marriage kii ciyaalka tahay, aduu oo tacadi ciyaalka ku dhaca inaanu maxay hayday ka wacyigelino, awareness ka samayno. Mashruucanna maxay hayday intaa uu soconayo dee wuu fiican yahay bulshadii, annaguna wixii garabkeega waanu la garab taagana.
Cabdisalaan Brown, MMTV, Hargeysa.